Meeshii Laascaanood ahayd.
Garaad, meeshii Laascaanood ahayd maxaa ka jira?
Ninkii horta Xasan horta ninkii Xasan Sheikh ahaa wuxuu yidhi saddex qodob baan doonayaa buu yidhi, ma garan. Qodob buu leeyahay, wuxuu yidhi: kow, waa inuusan goobta caleemasaarka uusan soo geli karin Axmed. Labo, in saraakiisha lagu wareejiyo. Saddex, in 1000 wiil oo aan ku dagaal galaan dhulka Abgaalka in lagu daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamed Firdhiye wuxuu ku dhahay: niyow, haddaan raba inaan kuu imaado caleemasaarkaagan aan kasoo qaybgalo Firdhiyow, waa inaad saddexdan shuruud aqbashaa. Haye, shuruudda koowaad waa inaa ii diyaarisaa ciidamo fara badan oo beesha Dhulbahante ee ka dagaalama dhul Abgaal. Labo, waa inuu Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni xafladda aad sheegaysay casuumaadda u dirto waa inaad joojisaa. Saddex, waa inaa maxaabiista Somaliland igu soo wareejisaa. Ee madaxweyne, shalay waxaan suga maxaabiista, haddana sheekadan kale ka baxoyo saaxiib. Aniga imaanshadeeda waxay ku noqonaysaa taariikh marka inaan meeshaas Laascaano tago nafteeda ku aamino. Waxaa ka horey horta marka shuruudda inaa aqbashaa. Garaadada ula laabtay Firdhiya, xaaladana jahawareer ayay gashay. Awalba caleemasaarkaa loogu dul qaadanaya, marba dib u dhigay oo marba dib u dhigay, taariikhda bedelaya. Garaadadii waxayba yaaban yihiin, Xasan Sheekh maxaa qoorta noo geliyba? Garaad Jaamac wuxuu noo sheegay taliis haddaan qaale maanta waa guuleysan lahayn. Bal dhegeyso codadka.
Meeshii Laascaanood ahayd.
Garaad, meeshii Laascaanood ahayd maxaa ka jira?
Ninkii horta Xasan horta ninkii Xasan Sheikh ahaa wuxuu yidhi saddex qodob baan doonayaa buu yidhi, ma garata. Waa tii loo ballansanaa 25-ka inuu yimaado. Awal 20-ka ahayd, uu ka dib dhigay, 15-ku ballan qabsaday, 20-ka laga dhigay, 25-ka haddana dib buu dhigtay, ma garata.
Waa gartaa.
Qodob buu leeyahay, wuxuu yidhi: kow, waa inuusan goobta caleemasaarka uusan soo geli karin Axmed. Labo, in saraakiisha lagu wareejiyo. Saddex, in 1000 wiil oo aan ku dagaal galaan dhulka Abgaalka in lagu daro.
Waayahay.
Saddexdaa qodob buu leeyahay Xasan Sheekh. Saddexdaa qodob ma fulin karnaa baa taallaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa adag tahay, waa xaaladda waa adkaatay.
Waa adag tahay, waa adag tahay, waa mur bay ka qadhaadhahay mur. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Waayahay, horta waxaan arkayey Falastiin ku dhegan suldaanka guud ee Soomaali Maxamed. Ninku haddaa aragtay nin nabad ka hadlaya oo nin colaadana wax ka tari kara. Suldaanku afxumo iyo adyad horaa waxa weeye garaadadeen qaar garaadadeenna ka mid ah ay u aflagaadeeyeen oo ay ku tilmaameen ninaan waxba la joogin oo aan reerkiisa matalaad ku lahayn, talana iyo golotona looga yeedhi karin. Maantana xasharaadkii dadka caayi jiray baa ku soo figaaxay suldaankii guud.
Hooyadii xitaa lagu xadgudbay, isma hooyadii xitaa caaya Dhulbaanta.
Haa.
Meeshaas nabad.
Keebu waa kii caayay inay tukow isinka caayay.
Deegaanka safo fi hooyadii caaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa ilaahi raajicuun. Nimayow, marka xaalada halkaasay maraysaa. Afkiina iyo adinkiinu meeshu waxa weeye aad dhigaysaan ogaada, ogaada. Adduunkani waa isbedbedelayaa, waa sikinba sikin. Shalay garaadadii lahaa koorankaa lagu buuxsanaya iyo cidi kama maqna Warsangeli, maanta meeshay maraysa waynu aragnaa. Ninkii Cira ahaabaa gogol dhigay, suldaankii oo raggiisii iska sii horraysiiyey, suldaankii waa ka daba tegey. Waxa weeye meeshaa nabad baa ka dhici doonta. Innagu haddaynu Dhulbahantan nahay, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo reer Naaley Axmed la yidhaahdo oo meesha xiliya ku deganaa oo meesha gudaheedana haddii wax lagaga dila ku dhex ciyaarsan jiray, Ceeri Gaabo dhexdeeda ku aarsan jirnay, ku aarsan jiray ayaa waxa weeye Dhulbahantu intaad badgeliseen banaanka usoo saarteen, kuna celin kari weyde, kuna hee celin kari weyde. Lix dagaal baynu galnay, lixdii dagaal afkaynu kabaha kusoo qaadnay, afka idoorku gacmaha kabahay ku qaateene, laakiin inagu afkaynu kusoo qaadnay. Lixdii dagaal aynu Ceeri Gaaba ka galnay Sanaag eryadeeda itaal aynu ku geyno maanta Naaleye Axmed Ceeri Gaabo aynu qori caaradii aynu ugu geyno, wallaahi bilaahi talaahi ma lihin. Markaynu xaqiiqda ka wada hadlayno, itaalkeennu waynu ogaanay. Haddaan harti dhabarkay naga taagnayn, haddaan Warsangeli dagaalkay nagula jirin, haddaan Dashishiya Majeerteen dagaalka dhabarkay naga riixayn, wallaahi bilaahi tallaahi meel xabad kuma geli karno. Wayna caddaatay, wayna caddaatay. Nimayow, marka nimankaa waxa weeye meesha ku dhaqnaa oo xiniyaha ku deganaa, ilma adeerayaalow, ku celin kari maysaane faraha ka qaada. Hadday nabad aadayaan haddeer deegaanadooda, waxaan deegaanadooda difaac bay kaga jiraan. Nimankii weerarka ahaa difaac bay ku jiraan, difaac. Wallaahi bilaahi tallah naftay ilaashanayaan iyo deegaano kale inaan laga qaadin. Heerkaa waxa gaarsiiyeyna waa Dhulbahanti. Nimayo, markaa midbaa idiin sheegaya, ninkii Xasan Shiikhna meeluu maraya waynu aragnaa. Xasan Sheikh Laascaanood imaantikeeda wuxuu ku xidhayaa in maxaabiis loo sii daayo, saraakiili ku jirto, saraakiishii la rabay in la xukumo, qaarna dil toogashaa lagu xukumo, qaarna daldalaad lagu xukumo.
Maanta waxaa la marayaa in la yidhahdo gabdha ha lagu soo daro, hana loo soo labiso iyagoo suurad xidhan, gabdha gacanta haystana ha lagu soo daro. Dhulbahantow baynu maraynaa, heerkaasaa layna gaadhsiiyey. Firdhiye iyo kooxdiisu heerkaasayna gaadhsiiyeen. Caawa halkaasaa waxa weeye Dhulbahante ay marayaan. Reerkii Siciid Harti ee laandheerayn jiray halkaasay caawa marayaan. Waxa halkaa na geeyey na waa koox.
Maatadoodii waa qaxeen, waa soo noqdeen, ma garata? Annaga laftigeena maatadeeniiba ayaa guryahoodii inaan ku soo celinno, inay si nabada horta ku seexdaan. Horta taasi waa kow oo suldaanku u socdo. Midda labaadna waxa weeyaan, waxaan u soconnaa ina meeshaas degaanka Warsagelwo qayb uu kay leeyahay inay si sharaf ah iyo si wanaag ah iyo si maamul oo gooni ah, maxay ahayd, ee meesha ku joogaan baa loo baahanya. Waxa weeyaan waa nabadii tii ugu dambeysay bay noqon doontaa insha Allah. Wada maxay ahayd wada noolaa nimankaasna dhinacooda inay ka maamushaan, annaguna dhinacayna maxay ahayd aan ka maamulno. Taasna yaanu maxay ahayd laga fogaan. Midda aan nin sheegayo, horta 30 sano horta Somaliland Ceergaabo waa haysatay, annaguna waa la noolayn, si caadi ayaan ku wada joognay, si wanaaga ku wada joognay, wiil iyo abtigiis baa ku wada joognay. Aniga xataa reeyayaasha Muse Ismaaciil oo Cabdalle Xaamid, saddexda reer oo meesha degan, aniga waxa weeyaan degaankaas way dhaleen. Nin reer Ceergaabo asal ah markaa noqonaya, mogtahay? Saddexda reer anigu waa ka dhashay, reerayaashay Muse Ismaaciila oo Cabdalle Xaamuda, Dhulhantay abtiyaashaya oo barighaya, aniga Warsangeliya oo Jibriil Siciida, ma garatay? Marka nabaddu waa qaali weeyaan, xayukow, waa qaali, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka nabadda ha laga shaqeeyo.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Dadka nabadiid dadka Nabadiidkana.
Halkaa ma ka qaata, Xayukow?
Siida, ha, siida libaaxow, siida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan waa idin salaamayaa dadka badan ee xagga hoose ka dhegaysanaya, khiyaarta halkan joogta, qolkan Xayuuka soo furay ee runtii aqoonta iyo nabadgelyada lagaga hadlayana aad baan u bogaadinaya. Suldaankiiba halkaa inoo saaran. Suldaanku reer qura ma watalo. Suldaanku wuxuu mategaa Habar Jeclada degta Ceerigaabo, wuxuu mategaa Habar Yoonista iyo Garxajiga dega, wuxuu matelaa Warsangeli, wuxuu matelaa nabadda Soomaaliyeed oo dhan. Suldaanka aad baynu u bogaadinaynaa, aad baynu u hambalyaynaynaa. Suldaanka iyo beeshiisuna marka Soomaaliya taariikhdeeda dib loo raaco waa dadka ku sunta nabadgelyada iyo xadaaradda iyo horumarka, waa dad ku caanbaxay. Marka wanaaggii uu ku caanbaxay ee lagu yaqaanay ayuu maantana wadaa. Dadkana maaha in taariikhda laga xumeeyo. Marka waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan kalean doonayaa inaan bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro gogasha dhigay iyo weliba reer Puntland intaba wanaaggay ka shaqaynayaan. Waayahay, nabaddu maxay tahay? Ninka nabadda ka doondoonaya meel aan lagu talagelin oo meel fog tuumbada u ridanaya, nabadda waxaa laga doonaa oodiba ood siday isu xigto, siday isugu dhowdahay. Reer Ceerigaabo waa dad deegaanka wada leh, waa dad Ceerigaabo wada leh, waa dad guryahooda iyo ganacsigooda iyo beerahooduba wada leeyihiin. Qof walbana danbay ugu jirtaa nabaddu. Qof walbana wuxuu doonaya inuu ganacsigiisa iyo horumarkiisa iyo guryo dhiskiisa uu hore u sii wato. Haddaa nabadgelyadooda aan dhallinyarada iyo waayeelkana laga wada shaqayna, ma soconayso. Adduunba wax laga yaaba inteenna ugu badani inaynu qurbaha joogno. Nabaddu siday u macaan tahayna waynu wada aragna. Dhammaan Soomaali oo dhan nabadgelyo horta danbaa ugu jira. Inta ka shaqaynaysa ee aqoonta leh ee Ilaahay cilmiga siiyey ee garansiiyey inaynu ku taageerno weeye, ee maaha inaynu canjarafadayno. Suldaanka waa bogaadinaynaa, suldaanku waa mahadsan yahay. Beelaha meesha degoo dhanna wuu matalaa, ee reer qura ayaan lagu shaambadayn, dhammaantood waa matalaa. Waayo wuxuu ku suntan yahay aqoon iyo nabadgelyo oo taariikh weyn u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland annagu siyaasaddiisaanu ku shaqaynaa. Siyaasaddiisuna waa nabadgelyo soo dhoweyn iyo inuu isu furo waddooyinka la xidhxidhay iyo dhulka qafilada lagu jebiyey iyo dadka colaadda laisu geliyey iyo dadka isdhalay ee isirka ee aan isu wareegi karaynin inay nabad noqdaan oo ganacsigu socdo oo laysu shaqeeyo oo dadka isdhex galo oo inanka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga ay Xingalool iyo Barar iyo ay tegi karaan, ganacsigooda ka keeni karaan. Ka Xingalool iyo Laascaanood iyo Beri joogaana intuu Berbera yimaado uu ka qaadan karo wixii dekadiisa uga soo degin karo oo iibin karo.
Eeg libaaxa caymado, libaaxa caymado, annagu Dhulbahantaan nahay, waa waxyaabaha Warsangeli ku
Ee nabadgelyada maanta haddii garad gala dagaalka garaadka hadduu maanta Hargeysiyo Burco yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya rogcas buu kusoo dhaweynaya. Cuqdad maaha dad qaba.
Waa siyaasadda madaxweyne Ciro uu ku hogaaminayo dalka ee uu shacabka Soomaalida oo dhan u danaynayo. Roog cas buu ku soo dhaweynaya. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku degaan tahay. Haddaba midkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war nabadgelyadu qof kasta waa u dan, war horumarkay dan u tahay, war aqoontay dan u tahay, war isdhexgalkay dan u tahay, war dhaqankii aynu lahaan jirnay bay dan u tahay, war dadku inay isguursadaan bay ayay dan u tahay. War horumar ma gaadhayno haddaynaan nabadgelyo ka shaqaynin. Dadka canjarafadaynaya suldaanka ee cid kasta leh, war waxaydaan fahansanayn buu fahansan yahay, aqoon buu idin dheer yahay, waa soo jireen, waa xadaaraddii Warsangeli lagu yaqaanay. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanaanu ku soo dhawaynaynaa. Warsangelina wax gaara kumaanaan heshiine. Warniyow suldaankana ummadoo dhan buu suldaan u yahay, aqoonna waxa weeye waa isir buu u leeyahay, nabadgelyana waa ku shaqaynaya. Cid kastoo degaankaa degtana nabadgelyadeeda ayuu madaxa ku qaatay, isagaanaanu daba fadhinaa. Waanaad mahadsanta.
Aad iyo aad aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan malaynayaa suldaanka dhowr jeer baad dhacday. Nin Warsangeli ayaan malaynaya suldaankay kugu qoran tahay. Bal sii daa in adeer, markaas misuuraan siinayaa, raggaasaan ku celinayaa kadib
War bismillah, war waa ku salaamayaa Xayuukow. War inaad ma yihiin nin Warsangeliya, nin Muuse Ismaaciil oo reer Cergaabana.
Waayay, soo dhow.
War waa islaamayaa dhammaantiin. Horta maanta khayr weyn baa dhacay. Suldaanka waa bogaadinayaa oo nabadda geed u ah.
May, inaad waa caadiye, waa innagaa isu soo harayna ee dood caadiyaan meesha ka wadnaa, meega waxa kama wadnee.
Laba inaad ku hadalka sii.
May, daa waa siinaya inaad ugal mood adaan ku siinaya xitaa. Sii daa suldaan, suldaan sii daa.
Maxaa jiraya? Waa noodaasaa laga hadlayaa berihii noo yarkaada.
Maya Xayuukow, hadday mailatu ma inay hadalka gashay doonaysaa?
May, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Okay, waay yarow, nabadda waa bogaadinayaa, wax la bogaadiyo weeye, wax lagu farxo weeye, wax wanaagsan weeye. Dee suldaankuna reer Sanaag oo dhan buu suldaan u yahay, inta Sanaag degto oo dhan buu suldaan u yahay. Inta ka maqan nabadda ee walaalahayo ee Naalaya Axmed ka mid yihiin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa guryihiina uga maqnaataan waa khalad ee nabadda ku soo noqda, magaalada ku soo noqda. Magaaladu waa magaaladiinii, waa guryihiinii. Aniguna inaadaan waxaan ahay nimanka Jidali dega ee nimanka bariga haya ee Naalaye Axmed ay Jidali wada degaan. Marka waxaynu maanta u kala maqnaanaa ma jire ee magaalada ku soo noqda, magaaladu waa nabad. Dee nabadda halkaa la dhigayaa. Ninka waqooyi bari hayana ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiya madaxweynahana waxaan leeyahay, Cabdiqaadir oo walaalkayow, 2023-kii baad maraysaaye, 23-kii waa lasoo dhaafaye, 26-kii baa lagu soo socdaaye, 26-ka noogu kaalay walaalo, 23-kii baad maraysaa. Marka halkaas intaasaan leeyahay walaalo, hadal la dheerayn maayo.
Waaya, waad mahadsantahay suldaan. Sii daa.
Wareedha, horta niyo aniga horta xaqiiqada markaan horta ka hadlo ee dee xifaaltanka iyo TikTok marka laga yimaado, aniga reeraha halkaa degan, reerkaa weriga weliba jufada halkaa degan waa dhashay, reer Dhulbahantaana waanahay. Mar walba anugu salaad walba aan tukado, marka xaqiiqada horta aynu ka hadalno, salaad walba horta aan tukado waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay nabad ka dhigo oo sidii ay ugu wada noolaan jireen ay ugu wada noolaan. Waayo de kaxagaa ka dhintaana waa abtigay, kaxagan ka dhintaana hadday dhibaato noqotana anigu dheer u noqonayaa. Marka xifaaltanka iyo aaladda laga yimaado, marka xifaaltanka iyo aaladda laga yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, salaad walba aan tukado waxaan ku ducaysaa dadkaa in Ilaahay nabad ka dhex dhigo, waayo waa kuu dhimayo kaa dhigay adama garan, waa abtiyaasha iyo tolka. Arrintaas aad bay danaqdaa marka falanqada laga yimaado. Ama xitaa ma falanqeeyo, kama hadlo, waa ka dhabacdaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dadkaa tolka ah ee wada dhashay ee walaalaha ah oo maanta adduunka waxaa laysu hayaa muslim iyo gaal baa laysu hayaa, fiir iyo wax Falastiin ka dhacaya, waxa adduweynaha ka dhacaya. Macdalla waa dad tol ah oo walaala ah oo isku diir ah oo hal luuqad ku hadlaya oo Soomaali ah oo Isaaqay Dhulbaanta weligeed isdheli jiray. In aynu ka kornaa fiican. Isaaqay Dhulbaanta haddaynu nahay, colaadda iyo dilka inaynu ka kornaa fiican. War adduunkii baynu ka hadhnay, dadkii baynu ka dambaynaa. Haddama garata, dadku waa tol, waa walaalo, waa xidid, waa xigaal, waa isdhaleen. Waa waxa weeye aniga laba ay Habar Jeclaan kuleeyahay, hooyadana waa Habar Yunis. Haddama garata, laba ay Habar Jeclaan iyo Solomadow iyo waxaan kuleeyahay iyo Aadan Madow. Marka dadku waa tol, dadku meel ma kala jiraan, waa muslim, waa Soomaali. Ma garat? Ilaahay waxaan ka barnaa in Ilaahay hawsha Ceerigaabo dhameeyo sida Warsangeli iyo Isaaqtooda u dhamaatay maanta, inta dhumaatay ta Isaaqna u dhamaatay Ilaahay ka baryaynaa. Ma garat? Afku dilku maaha inaad gacan wax ku disho maaha, afku laftigiisa waa qayb ka mid ah dilku. Marka Ilaahay dadkaa kala qaboojiyo, Ilahay saas ka baryaynaa, waana ka baxay.
Haa, niyahow, Burcaawiyow, ma qaadanaysaa inaad siida haddaad ku noqonaysid?
Anigu aniga qaatee, waxaan kaga baxayaa.
Waayahay.
Garaad, waa masan tahay. Anigu horaan u qaatay. Inaad aad iyo aad waa masan tahay. Mahad celin baan ku dirayaa Garaad. Haddii la kali barasho wanaagsan ninkaa Yuusufna aad iyo aad baan u bogaadinayaa ina tuke oo nin laandheeraa hadda laandheeraa tahay. Dhammaanteen waxaan ka shaqeynaa nabadda dhammaanteenba. Dhalinyaro innagaa waddanka ugu dhalinyaraa, dadka innagaa maxaa waxooga nabaddaas ayaan ka shaqeyno. Nabadii waa naas la aad baan salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo Wey, aad baan ku salaamanaa in adeer, aad baan ii salaamaya saddexdiinaa kale. Adhiiri tukaan rabnaa inaan howlo kala galno oo gudaha ah oo idin sii salaamaya raggiinaa kale.
Aad iyo Aad tahay, waa kaa degaynaa.
Niman yahow.
Sidaa halkaa ka wada waan ku bogaadinaynaa. Aad baad umahadsantahay.
Way, ilmaad, aad baan ii salaamaya. Nabaddu waa muhiim weye. Nabaddu, gabayada gube waxaa ku jirtay gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexeeda mar haddii colaad loo guntado.
In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xiro caleemasaarka Firdhiye oo inuu Laascaanood imaado waxay noqotay dadka inay la yaabaan. Madaxweynaha wuxuuba noqday maqaayad oo leeyahay inuu ka dhigtaba maamul oo naf iyo maal ku bixiyo, dhaqaale fara badan lagu bixiyo, inuu maalinba dalabka horeba soo hordhigo. Mar haddaa adiga god ku dhacdo, Firdhiye asaa damaciisa wuxuu ku riday damac katiir yamuutu fi tariiqi dhahda Carabta, damaciisa aa meel xun ku riday ninkan Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa inuu fuliyo. Ilaa haddana wuxuu taagan yahay haddaad shuruudeed aqbasho waan kuu imaanaa. Aniga meeshayga danaa ku jirto, macnaha inaan kasoo dego meeshan waqooyi bari Laascaanood kasoo dego, caalanka dhan indhahayda soo jiidanaysaa, igu sawir fiicana helaysaa. Waxaasoona waa waxa kuu soo jiida inuu maamulkaaga awood badan yeesho, aqoonsi buuxana meeshaas aad ku heshid. Firdhiye madaxu gacanta saarta, wuxuu yidhi wixii shalay Garaad Jaamac Garaad Cali sheegaya ayaaba soo baxdaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa iyo wuxuu naga damacsay inuu anaga naga dhigto ul lagu dadka lagu garaaco, lagu adeegto. Waxaan dhan wuxuu u sameynaa in aniga Puntland walaalahayna lagu jabiyo, harti kala diro. Firdhiyna wuxuu taagan yahay waxaanoo dhan oo dhibaato ah Xasan Sheekh Maxamuud qoorta gashtay intaas dhahaya maamulkan iyo aqoonsiga ka bax kumeel gaarki. Xasan Sheekh Maxamuudna qoorta u galna. Garaadada kalena waxayba taagan yihiin baro ninkan shuruuddiisa waa soo batay. Shalayna maxaabiisaaba laisku ogaay boqolaal inuu qaato, haddana maxaabiista dhan uu keena dalabkiisii. Haddana wuxuu taagan yahay caleemasaarba taariikhuu qabana maanta, taariikhda sibel taariikhyadii soo dibdhiga. Xitaa dadkii sugaa caleemasaarka niyadda u ahay madaxweyne Firdhiye qalbiguu ka jabay, qalbiguu aad ugu jabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana maxaabiistaasaa loo baahan yahay in lagu wareejiyo. Bal ciidamada oo laga qaadayo Laascaanood beesha Dhulbaante ee ka dagaalamaya Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaa la rabaa ciidamo raadin waa ciidamada laga daldali jiray ee Koonfur Galbeed wiilashooda meesha lagu leynayay ayuu rabaa. Haddana maanta wiilashii quruxda badan oo qalasyadii wacdara ka dhigay Gooja Caddo raba inuu qaarkood ka qaato meeshaas oo boqolaal loo qoro oo geeyo dhulkaas ka dagaalamaan. Dadka u dhashaaba jooga ee dagaalami kara muxuu meesha u keenaa? Maya, ase ma raba inuu dad kale, dadka kale familkiisa ma raba inay meesha ku dhamaadaan. Dad kaleu keenaa, waa lagu gaadaa, gamtaa laga dhigaa, boqolaalaa la dilaa. Maqle ciidan 3000 oo meel ku jira subaxii dhammaan lagu daatay, waa la laayay. 3000 oo rag meel ka bixin dhedheelmiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaas hadduu dul dhigay, marka hore loo sheegay Qaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhibsaday naceeb u qabo guusha ay gaartay iyo maamul buuxe ay noqonayso ee lagu dhisay Laascaanood si dimuqraadinimo ah. Magaci waa ka bedelay, calanka waa ka bedelay, muran iyo dood waa geliyey, dadkii walaalaha madaxu isku geliyey. Marka Firdhiye madaxuu gacanta saarta, wuxuu taagan yahay waxaan filinaa igu noqotay, waxaan filin ayaa igu soo baxay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay noo soo diray Cali Xoosh oo buug iyo warqad iyo boorso lagu jiro layiri boorsadan waxay ku jira haddaad fulisaan maamul buuxa noqonaysaan. Haddii Warsangeli lagu soo darana magac dhan waa laga bedela, Waqooyi Bari nila bixina iyo xildhibaanada Waqooyi Bari iyo laisku daray Qaatumo, macnaha waa Maaqir iyo Qaatuma laisku dara, Waqooyi Bari ka dhalanayso. Calankani kalarka waa laga bedelay. Halkaasaa jahawareer ka yimaada. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu taagan yahay war waxaan Xasan Sheekh Maxamuud dabinka uu dhigayo, war Dhulbahaanta iska ilaaliya. Magacii quruxda badnaa iyo calankii Qaatumo oo guul iyo guul wanaagsan dimuqraadiyad lagu sameeyey 2 sano ummadda Soomaaliya qalbiibtooda aan ku hananay, midnimada Soomaaliyeed aan ku garab istaagnay. War walaalayaal, wixii dulinimada shalay aan diidnay haddana qof kale inuu noo soo yiri yaana qaadanina. Maantana waxaan maraynaa In Xasan Sheekh Maxamuud xafladda marba dib u dhigo, wasiiradii xitaa muddo ay qaadatay in lasoo magacaabo, waxa dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisaan ku shaqaynayna. Shalayna anagaa maamul dhisanay Qaatumo, haddana shalay waxaan ka caraynay Somaliland, haddana maanta waxaan taaganahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan jeebkiisa ku dhacno. War anaga ama xor noqon karna, inaan gooni u istaagi karnaa. Shalay wuxuu ka digaya Garaad Jaamac oo sheegay taladaasi eed, balse Firdhiye iyo Garaad Ismaaciil waxay go'aan qaateen qibladeena siyaasadda haddii noqoto Villa Soomaaliya, aniga maxaa naga quseeyo? Adig Puntland iyo systemkaasaa rabtaa ana caawinaysa. War Puntland ma caawinayey. Aniga Garaad Jaamac waxaan ku qanacsana inay Qaatumada lasii kala kiciyo oo ma wixii nagu soo darsamaa nagu soo darsamo, laakiin magaca Qaatumo yaa laga tanaasulin. Magacina waa laga tanaasulay, dabkana Xasan Sheekh Maxamuud wuuna geliyey. Haddana muxuu idin soo agdhigay shuruud aadan ka bixi karin. Haddii wiilal boqolaal dhalinyaro ee laga qoro Laascaanood, imaamka Waqooyi Bari aaw, ciidamada Waqooyi Bari soo ciidamo ma baahan? Haye, haddii la yidhaahdo xafladan qof kaleba madaxweyne Firdhiye ku casuumi karaa, Xasan Sheekh Maxamuud Axmedow ma imaan karo, Dani ma imaan karo, ma ku casuumi karo. Ayagaba inay imaanaan lama hubaanba. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha ka rabaa inuu kula tartamo oo kula dagaalamo, anaa iskale meeshaan. Maxaabiistaas wuuba sheegay inuu Somaliland ku qancinayo si arrintan loo xaliyo xildhibaanada khilaafaadka la dhexeeyo. Horan ugu sheegay Firdhi, wuxuu ku dhahay xildhibaanada haddaa i siiso, macnaha waxay lamid tahay adoo guusheeda ka shaqeeyay inaa mar saddexaad soo laabto. Xildhibaanadana markaas waxay ii ballan qaadayaan inay codadkooda isiiyaan si aan mar saddexaad ugu soo baxo, waan hubaa. Waayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kasoo degay Ceergaabo, ugaaskana waa tagay, nabad ayaa meeshaas laga qalqaalin. Waa anina amaran kaa sugaa ina baashiis u diba dhacdo. Ukaadu yiri baash ukaadu, wax meeshaas ka dhacay malaane. Nabadaas la sheegaya dhanba waxaa ka muhiimsan caleemasaarka. Hadda meesha hadaa imaado, ciidamo keeno, ani aan soo dego, arrintan ayaa iska balaaqmayso. Somaliland sheekad meesha ku dhamaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu u gagambanayay Somaliland, Puntland nabadeynta way ka wadaan. Ugaaskii Warsangeli waa ka degay, Fardhiyo ummadda dhameeda la yaabtay. Maamulkii dhammaay ee super powerka Qaatumo markii laga soo wareegay Waqooyi Barlimaad wuu dhaqaaqi la'ya. Ilaan baasha niyadda lagu waday u baahan tahay, niyaddii shacabka dhammaa qulubtooda hoos u degtay. Marka Firdhiya Villa Soomaaliya xaaladada halkaasay kala maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.